Waan daawaday in groupkan isku yimiday, yacni imanka isku tagay, waan dhegaystay. Waxay de waa in maaragtay haddii ay wax samaynayaan waa inay tallaabo weyn ay qaadaan, waa in la arka baan leenahay. Waa bilow fiican oo dadka bilaadanka ma niyad jebinayno. Saddex qof baa isku timida, way fiican tahay. Marka coalition la sameeyo, adduunka coalition baa socda. Adiga haddeer ka hadli, waan ku dhegaysanayay.
Anaka waa waddankayga waxaabaa socda, laakiin yaka maxaa isku keenay? Ma problemka isku keenay? Awal nin kastaba wuxuu jeclaa inuu tiisiisa wato, siyaasadiisa wato. Sababta isku keentay may u socon weyday midkoodba? Bal sidaa u aragtid, bal noo ka hadal, walaalkay.
Wallaahi Farxaan, horta wejiye badan bay leedahay baashan, wejiye badan bay leedahay, laakiin horta runta marka la sheego, nimanka way u socon weyda. Qof walba kelidii hadduu joogo, de waxa weeye qof walba meeshiisa waraabuhu ku cunaya. Adiga arka ariga markuu maaragta xoolaha ama animaalka markaa daawanaysa kanaalka natuurka xawayaanka laga soo sii daayo, waxa weeye markay isku ururaan deeradu ama xawayaanku arigu isku ururaan, waraabuhu kuma dhici karo oo uu ka cabsoodaa. Marka imika way ogaadeen qof walba meeshiisuu ku cuni jiray ebebeed waa muxusbigan malada jooga. Meel kasta qof kaste meeshiisuu ku qabsan jiray, saasuu ku dili jiray, ama lacag buu ka iibsan jiray, ama uu dili jiray, ama siyaasaduu ka xumayn jiray, oo fulin buu geli jiray, ama uu iska xidhi jiray. Sida walaalkan Cabdikariim oo kale, Ilaahay ka soo daayo, iyo dadka kaleetaba Allaha ee ka soo daayo, ku dhawaan ka hadli doonaa. Marka siyaasaddii waa u socon weyday.
Sirtii bay fahmeen
Daar Axmed Faaraxna haddii tole waqti baa ku socda. Daar Axmed Faaraxna waqti baa ku socda, waa opposant weyn, muddo badan soo halgamay. Waxaa moodaa isaga laftigiisa inuu jaanis raadinayo, oo haddii tole dee raatiraad buu ku dhow yahayba. Dee maxaa la idhaha ninkan waa dhowr iyo 60 weeyaan, maxaa la idhahaa, Daar Axmed Faarax nin yar ma aha. Marka way imanka isdoondoonanayaan, waxay rabaan inay wax sameeyaan. Sidii horena waa u socon weyday. De waa ka waxay idhahdeen war sida laguma noolaanayo, waan ku dhimanay, dhibaata noo haysaa, dalkuna uu ku burburay, de coalition sameynay bay yidhahdeen. Waa sidaas saas ku keentay ragga. Marka waan eegaynaa dee faa'iido meesha keenaan, kolley khasaare maaha, anigu waan soo dhaweynaynaa un, laakiin de waa in wax badan laga arko. Ka hor dhici mayno, Farxaan, oo lagama degdego, waa wax fiican, ka hor dhici mayno, waana sugaynaa de insha Allah, bal si khayr qabteena u dhacdo. Wax kastaba maaragtay waa la sugaa. Dumarka marka la guurso waa ureystaan, kadibna dee ilmaha dhalana, gabadh ama wiil. Marka waa ilmo yar baan leenahay, waa sugaynaa insha Allah. Laakiin anigu haddaan xaqiiqda ka hadlo, nimanka way taabatay, dadku runtiina way arkeen, walaalkayo. Qof kastaba meeshiisa dhibaata ku qabsatay, qof walba aqalkiisu ka ooyayaa. Jabuuti koraan la'aan, biyo la'aan, kaneecadii dadkii keliyii bay kala baxday, wadankii biyo ma jiraan, dhibaataa jirta, dhakhtar la'aan, caafimaad la'aan, shaqa la'aan. Marka waa adiga.
Hayde maxay noo tiri doonaan? Waa nakii awalba arkinay. Iminka maxay soo wadaan? Ma wax jadiiday soo wadaan? Ma siyaasad kaloo jadiida? Siyaasaddu may furfur, siyaasad kaloo qabiil ku jirin? Awal midkoodba waxbaa lagu wala sheegsheegayay. Maxay noo soo wadaan oo ay hayaan maanta? Bal nooga sheekay, maxaa isbedeli doonaa?
Wax weyn baan ka sugaynaa, waxaan ka sugaynaa insha Allah ragga isku yimid inay yani bilow fiican inay noqdaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan, inuu bilow fiican ay noqdaan. Kolley sharar badanna way qaban doonaan oo dambe inay kaga hadlaan dadka mucaaradka xidhan, Cabdikariim Aadan Sheer oo kale inay ka hadlaan, dulumka ku xidhan iyo qaar kale oo badan waa inay ka hadlaan, waa inay ballaadhiyaan, waa sugayna.
Weliba maanta indhaha lagu wada hayaa kaa yar dhex gale, hadday ka hadlaan waxaasoo kale iyo maanta international hadday waa saddex xusbi oo weyn weynaanaya xusbigu, maaragtay, indhaha lagu yar hayn karayaayo, si fiican baa loo dhegeysan karaya. Waxaa la oranaya waa serious xusbi baa la oran karaa doorkan ma.
Maasha Allah, ha waa ka wallahi waa la socotaa, serious baa la odhanayaa. Annaguna waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay dadka walaalaya, dadka walaalaheen haddaan nahay, dadka wadaniga haddaan nahay, dadka isbedelka raba haddaan nahay, waan soo dhaweynaynaa. Waddankana wuu daalay, walaalka Farxanow, odagana wuu daalay, meeshaas ka fadhiyaa, iminkana gabadhiisa wada u diyaariyey, meeshaas ka qaadatay. Marka kursi iska la eg unbuu samaystay un odagu. Marka waa in laga gaadhaa waddanka, way fa fiican tahayna. Dadka hodhowtala way dhegaysanayaan, dad badan baa kusoo biiraya, ururo kale kusoo biiri doona, nimo kale oo mucaarada kusoo biiri doona, aqoonyahan badan baa kusoo biiri doona. Marka waan rajaynaynaa inay isada halkaas socdaan, laakiin inay dib dambe ay noogu soo noqon Ilaahay ba kama baryayna insha Allahu tacaala. Laakiin madaxweynaha waa loo sheegay, nimankana waa loo sheegay. Waxaa laga yidhi odagu meesha kama tagayo, isdiyaariyaa laga yidhi, saan nii caawinada inaguna meeshan ha fadhinina unoo de waxa weeye anagu waddanka intaan u nimaadno gacanta nagama qabanayna madaxweynaha.
Oo weliba maanta si fasaxa
bilow fiican sameeya.
Si fasax ayay conference u sameynayeen shirka.
Waa la sii daa, gaaladii baa la hadlay, Ismaaciil Marre waa lala hadlay, doorasho qabaa laga yidhi, odaga waa loo sheegay. Marka nimankana way isdiyaarinayaan, marka waxay rabaan inay coalition fiican la sameeyo. Dee insha Allah iyagana Ilahay ha garab galo, anaguna dee diyaar baan u nahay. Odagana waa loo sheego, meesha iska tag baa laga yidhi. Weli kontraatkii Faransiiska ma garanaysaa, baasiskana odayg weli muu saxiixin. Waa kaa dee. Marka hawlo badan baa jira, odayga waa laga soo booday. Marka qof kalaa la rabaa in la diyaariyo, laakiin innaga waxaa noo fiican innagoo isku tagna oo iska bedela madaxweynaha.
Kadibna madaxweyne cusub iyo urur cusub aan samaysano.
Oo RPP-du ma haystaan, oo RPP-du ma haystaan, waxba may diyaarsan iyaku. Ma Ismaaciil Cumar Geelo may hoos joogaan? Cid kale ma haystaan oo intelligent oo maxaa la yidhaha, crédibilité loo oo hadalladiisu très dangereux iyo culculus iyo la aamini karo. RPP-du ma haystaan, way wala daaleen baasha siday
Way daaleen. RPP-du ma haystaan, ma haystaan RPP-dii oo odaygaa keliya unba isku qufleen oo iyo Khadra Maxamuud Xayd hadduu ka dhinto waxay moodayaan inay dhimanayaanba. Marka waxay kutusaysaa dadka siday isku bahdileen. Qofka biniaadamka hadduu isbahdilo, Farxaan, Ilaahayna wuu bahdilaa. Markaasaaba isku bahdileen oo ninkaan nin aan hayn ma haystaanba. Hadduu dhinto xataa way sii caabudayaan. Marka wadannimadu caynkaa maaha. Waddanka qofku markuu 5 sannadood laba maandaa qofku markuu hayo, teori ahaan waa la tijaabiyey. Laba maandaa wixii ka badan qofku waxba ma qaban karo. Isaguna waa kii sheegay inaa xasuusti mooyaan, wuxuu yihi laba maandaa wixii ka badan waa iska joogjoog buu yidhi. Marka dad badan baa aaminay baa iska joogjoog tiran oo oday wax ku haya meesha. Marka siyaasiyiin fiicanna ma laha. Haddii qof iyo laba hadduu soo baxana, isaga unbuu weli aaminsan yahay. Marka aad baan uga xunnahay dadaalka xusbiga iyo waddankana maaragtay waa in kor loo qaado baan leenahay, laakiin waa bilow fiican, Farxaan, oo waan soo dhaweynana.
Haa, way fiican tahay. Waa inaan laga arkaa waddankeena, assemblée nationalekeena, waa inaan laga arkaa, maxaa leedahaa, politicienyo fiican, opposant isku kala jawaabaya oo ayaantii dhowda adiga arkay waa wala RPP bay walahayd. Dee adduunkaaba nala yaabibe xusbi quratoon maaragta oo iska soo horjeesanayn, waxba isku sheegeyn, inuu wax isku sheegaan, inuu hayaa inaan la arkaa dad maaragtay war maxaa samaysa oo lala xisaabtamaa. Awo wixii lagu dhiibay xaggee ma ka soo baxday? Cid isxisaabinaysa ma jirto. Haye, ragganna maxay ka qabanayaan? Ma shir yaroo caatawn inay assemblée nationalka yimaadaan weeyaan? May sax, markaabaa la kala biqi oo dalka la dhis oo dekedaha laga hadlay oo maxay laga hadlay.
War weyn baan hayaa, insha Allahu tacaala, Farxaan, oo nigala maqnaa. Waxa weeyaan odayga Dadka waa lala hadlay.
Hay, ku soco.
Waxa weeyaan dhabarka laga taabtay. Waxaa laga yidhi, maaragtay, war nin walbow, waxa weeyaan adigoo dhaqdhaqaaqan ka aragnaa la yidhi, waana ku gacan qabanaynaa. Qofka bini'aadamka markuu kufo gacantaa loo taagaa. Marka waxaa laga yidhi odayga waan ka daala haddii toole siyaasaddii Shiinaha uu dabada qabsaday, siyaasaddii Geeska Afrika walaaqaya, Etoobiya ka mida, Soomaaliya ka mida, imanka maxaa la yidhaha, Baydhabo iyo dhulkaa shisho. Imanka la rabaa inuu madaxweyne ninkii Qorqoor la odhan jiray buu rabaa inuu ka tuuro meeshii. Qorqoor buu rabaa inuu ka tuuro oo kani baarlamaanka haysta ee maxaa la yidhaha eeleyga buu iyo hub iyo lacag iyo wax la siiyey. Marka waa kaarto kaluu ku jiraa ninkan. Waddankaba waa nin ka tegeyba, waa nin Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Kenya xuduudeeda nin weeyaan kaarka ka ciyaaray oo dastuurka Soomaaliya iyo dowlad cusub ka dhistay Muqdisho. Marka Iska gashaa baa lagu leeyahay.
Maxaa waxaa ku diray odayga? Maxaa waxaa ku dira dadkiisa diimiskan iyo xaarka muxuu ka qaadi lahayo oo u hagaajinayo siyaasaddeena Jabuuti nationalka ugu soo jeesanayo, uu dikadihii uu caafaduhu tegtegi jiray kaartaseed iyo leer iyo dhulkii uu usoo marmari lahayo, uu dhisi laaya, mu dhulkeena usoo jeesta? Maxaa naga galay Soomaalida? Intaan badbaadin karayna waan badbaadinay 30 sano. Maanta way sidii hore maan. Soomaalidu way soo jeesteen. Dagaal dambe oo weyna ma samayn karaan. Maaragtay, inuu ka farabaxay ahayd uu iska daayo, siyaasadda nationalka usoo jeesto. Dadkayga aawo, aawo shicibkayga, xaggee bay ku dambeeyeen? Xaggee bay ku maqan yihiin? Oo kuwa dibadaha ku wala cadil. Maanta anaka réfugié politique ugu badan Soomaaliya haddii la eego, waddan degana waana Libiya. Adiga arkay dadkii lasoo saaray. Waayuno nationalkaaga, aqalkaaga horta la nadiifeeyaa. Marka aqalkaagu nadiif yahay, adu naftaada nadiif tahay, ayaa qof kalena wax u tari karaysaa. Laakiin adigoo usaga oo jaakeet usaga sita oo isku kala jawa ayaa war aniga wax ii sheeg, va te faire foutre, va se laver avant de me dire quelque chose. Ku soco, walaalo.
Ma wallahi waan kusoo salaamay, Farxaan, si fiican baad uga hadashay. Jasaakum Allah khayr. Halgan baad wadaa, halgan caafimaad qaba iyaa wadaa, halgan walaaltinimaad wadaa. Ilaahay caafimaadkaa ku daayo. Waddankeena oo isbedelina waa arki doontaa. Marka Farxaan oo Ismaaciil Cumar dadku ma fahmayaan. Ismaaciil Cumar ma siyaasi ba mise waa politiker? Qofku waa inuu fahmaa. Inagu Ismaaciil Cumar waa la doortoon, inagu ma doorin. Dowladun baa noo keentay, kursigun baa loo xaday, waa la dhigan. Weli hadda dadka lama akhrin. Ismaaciil Cumar waxa weeyaan nin President saxa maaha, waa nin politiga dantiisuu eeganaya bes, dhaqaalihiisuu eeganaya.
Waa secret service.
Ma fahantay? Midda kale, wadani maaha Ismaaciil Cumar. Marka imika su-aal baa weydiiso, muxuu Muqdisho ka doonaa baa tiri. Dee interestkiisuu ka doonay, waa interest leedaada jirta. Odagan wada shaqaysanaya Muqdisho imika 80% dhulkiibu qaato, hoteelaa laga dhisaya, baasas baa la
Dahaye interestkiisu aan ku weydiiyo, professor, aan ku weydiiyo, interestkiisu daadiisu iyo daadiisu intay joogto muxuu la sima? Ma aakhiru la tagi waxaan u dagaaltamayo? No, waa qabri yaro intaa leeg iyo kafan yaro intaa leeg oo 300 oo farana ayaa lagugu xidhaya.
Why you kill your time for nothing? Hay, diintana odaygu u yaqaana, Qur-aankana aad buu u yaqaana. Intii dhaweeday, maxaa la yidhahaa, uu joogay, maxaa la yidhahaa, meesha Carabta. Alors uu naga garanayaa. Waxa weeyaan, dalkaaga eeg, shicibkaaga eeg, ku soco, adaa ku watay.
Ismaaciil Cumar, aniga kuu sheegay, diinta uu yaqaanaa Ismaaciil Cumar, aad buu u yaqaanaa Qur-aanka, waxaa la yidhaha bugaantana uu akhriya Ismaaciil Cumar. Laakiin maaha, waa tan imankaan kuu sheegay, Ismaaciil Cumar siyaasi mise politiker? Waa taan ka hadlayna imanka. Ismaaciil Cumar waa nin siyaasi ah. Diinta uu yaqaanaa, bugaantana xoog buu akhriya, waa qoraa, uu qori karaa, hataa qoraa waa noqon karaa Ismaaciil Cumar. Laakiin wuu akhriyaa bugaanta, maalin kasta buug buu akhriyaa, laakiin bugaantu akhriyaa buugaan qaldana. Waa ina taa dadka reer Jabuuti ay ogaadaan.
Oo ka mid ah buugaanta khaldada, buugaanta ataaga, siyaasooyinka très dangereux-ga, défense-ka, waxa u akhristaa odaygo attack ku jira saa loo ilaaliyo. Markuu airport-ka soo daado, ilaa airport-ka lagala baxa. War wadankiisii buu dhex joogaa, ayaa dilayo baan ilaa airport-ka lagala baxa. Rag weliba xagga wax ku wala sita waa farjeeblayaal, maxaa leedahay, GRT waxayna waa très dangereux, son propre pays. Dadkuna way yaryihiin, dad barjeeya weeyaan. Marka dadka menaasinaya oo cadhada intaa lagu hayo waayan baan idhaha. Waxaasoo khasaaraa waa lacag badan, askar badan baa lasoo saaraya, balaayaa lasoo saaraya, taxpayerku lacag bay odayga ku bixinayaane ilaaliskiisa iyo balaayadiisa oo ku soco. Madaxweynahayga anaga wadaga arkay, prime ministerkayga baaskiil buu iska wataa oo wadan 18e puissance économique weliba. Wallahi billahi, baaskiil buu kusoo shaqo tagaa. Ministeradaydu waxay raacaan Intercityga, anoo raaco aan tuso marmar ayay kusoo shaqo tagaan. Waxay haystaan kii sanadka ee dowladdu siisay. Anaguna kuweenu ah ilaa shaaqeedihii buu gaadhisiin iyo balaayo. War ku soco, ciil baa laga qaaday. Marka waxaa anigu mise minister baan arko tareenkay la raacay oo ay ku oranay normal. Burgomeesterkaygu magaaladeedu waa magaala industrial. Burgomeesterku ayaantii dhaweyd boqortooyada meel kastuusa iskaga marmaray, cid bodyguard ilaalinaysa. Siciid Daawud yaa ilaaliya iminka, isagoo shalay yimid reer Xumbuliya, 10 qof baa saa u ilaalin daba socod. Aabo balaay walaalaadaa ku watay noo dhamay siyaasadda Jabuuti.
May wallahi Farxaan, waan si yaro fiican baan u hadalnay, baan yaro murtiya ka hadalnay. Hadalkana waa la wadaagaa, oo nimanka Turkiyana Ciise waxay yidhaahdeen hadal iyo caanabo waa la wadaagaa bay yidhahdeen. Kelmadda inagaas kale marka hadalka waa la wadaagaa, murti baa ku jirta marka la wadaagayo, xigmad baa ka dambaysa. Waxa weeyaan walaalkayow, anigu aniga kusoo diray ra-iisul wasaarihii waddanka iyagan laga qaaday ee laga badiyey, isagoo bas raacayo aniga kusoo diray, ma xasuusataa?
Waa arkaa, waa ku farxay, waa demokrasiga adduunka ugu jecelay wey.
Ninka maalin kale waxaa joogay waan kusoo diray ninkii baarlamaanka haystay, waa kii magaalada bibliotek ka furiyaan kusoo diray, kelidiibu iska joogay, isagii afar qof iyaa daba socotay iyo wax kale, cidba cid labu iska ciyaalku iska saasalaamaya. Waa ninka ka dhanaa baarlamaanka haysta ee oo yani waddanka dhan ba yani koowaad weliba baarlamaanka marka lagu leeyahay Yurub madaxweynaha uu ka qaalisan yahay baarlamaanka.
Uu ka qaalisan yahay, isagaa seexa hadalka ugu dambeeya.
Marka walaalkay waan kusoo salaamaya, laakiin dowladdeena waa waddankan wuxuu baahan yahay isbedel. Baarlamaankana waa inaan burburinaa oo waxa weeyaan laga dhigaa baarlamaan macaarad iyo maxaafid soo wada galaa. Waddanka waa la wada leeyahay. Cabdikariim Aadan Sharar walaalkeena la soo daayo, professor.
Oo kaale iminka baarlamaankeena kayar dhex galay, xabad mucaarada kuma jira ma?
Baarlamaankeena kuma jiro, kuma jiro, qofba kuma jiro baarlamaankeena, waa wada RPP un. Maxaasina maaragtay waddan laguma dhiso waxa.
Ya waa ceeb bay nagu tahay international. Ha, wallahi ku soco yaa.
Mucaaradku, Farxaana, waa muraayad weeyaan, waxa qaldan bay saxaan, ma aha dad dilaa'a. Imanka annaga waa nin ku sheegay qoladii cusriyiinta baa kusoo dirtay waddanka yagan, 50% bay ku leeyihin maanta. Faransiiska waa adiga arkay baarlamaanka Faransiiska oo dhan, naagta Marine Le Pen baarlamaanka oo dhan majority buu, minority buu ka yahay. Ninka Macron minority buu ka yahay, qolada kale mucaaradka ee cusriyiinta ka badan. Waa la heshiiyey imanka, waa la wada hadlay, waddankaygan xataa waa la wada hadlay. War mucaarad iyo maxaafid maxaa noo dana baa layidhi. Marka imanka waan rajaynaynaa inay wada hadlaan mucaarad iyo maxaafidku oo danta dalka laga wada hadlo. Waa adiga arkay Faransiiska, naagta Marine Le Pen buu la fadhiyey, waddankayga ninka ugu cusrisanaa ee ugu khatarsanaa iyo socialkii baa wada fadhiyey cisho dhawey.
Anakaba.
Badinaa oo waddanka Ruushka.